Waa 18-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Turkiga, iyo dhanka kale Farmaajo oo awood loo siiyey soo xulashada sagaal xubin oo ka mid ah guddiga doorashada ee gobollada waqooyi. Dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritreya oo beeniyey in dagaal la geliyey, balse sheegay in beeraha lagu fasho, guryaha lagu dhisto, sidoo kalena la addoonsado. Amar culus oo la duldhigay gaadiidka madaxda iyo kuwa shacabka ee Muqdisho. Roob leh oo war culus ka soo saaray guddiga doorashada, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qalbiga ka hadlay, isagoo sheegay in 3dii sano ee uu maamulayay Galmudug dubbihii loo adeegsaday uu ahaa Qoorqoor. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron. Haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebook ah ood haatan naga daawanayso, fadlan soo follow garay, muuqaalka like saar. Si lamida sidaasi, haddii aad naga daawanayso barteenna YouTube-ka, subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, sidoo kalena muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shirka Antalya Diplomacy oo maanta ka furmaya magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Farmaajo oo lagu martiqaaday shirkaas ayaa la filayay inuu la kulmo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isna shirka lagu martiqaaday. Ka baaqashadiisa shirkaasi ayaa sabab looga dhigay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo fadeexadda ka taagan ciidamada loo diray Eritrea oo waalidiintoodu ay dalbanayaan in ilmahooda xaaladda ay ku sugan yihiin loo sheego, maadaama war iyo wacaal aan laga hayn in muddo ah. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa si wada jira uga shaqaynayay in iyagoo ka faa'iidaysanaya shirka Antalya in lagu wada kulansiiyo Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxaana horey u jiray qorshe ay waday dowladda Qatar oo ahaa in la isugu keeno Dooxa. Geysta kalena, Farmaajo awood ayaa loo siiyey soo xulashada sagaal xubin oo ka mid a guddiga doorashada ee gobollada waqooyi. Xog ay heshay warbaahinta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo weli faragelin uu ku hayo soo magacaabista guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi. Xuseen Carab Ciise oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobollada waqooyi iyo kuwo kale ayaa Muqdisho ka sheegay in Farmaajo weli uu maamulayo soo magacaabista guddiyada ka imaanaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoona baaq u diray Ra'iisul Wasaare Roble. Ka sukow xubnaha gobollada waqooyi, madaxweyne Farmaajo ayaa saameyn xoogan ku yeeshay xubnihii laga soo xulay Hirshabeelle oo badankood la sheegay inay ku yimaadeen rabitaankiisa, siday xaqiijisay warbaahinta. Geysta kalena, amar culus ayaa la duldhigay gaadiidka madaxda iyo kuwa shacabka ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar cusub ku soo rogay dhammaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee lagu dhex wato gudaha caasimadda. Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir ayaa sheegay in gaadiidka kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa madaxda ay wataan in loo samaynayo sharciga gaadiidka sida buugga iyo aqoonsiga darawalnimo. Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in arrintani ay u samaynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ammaanka caasimadda iyo badqabka wadamarista. Sidoo kale waxa uu xusay inay u qorshaysan tahay in waddooyinka magaalada Muqdisho ay keenaan ciidamo dheeraad ah oo xirfad u leh marista waddooyinka oo muddooyinkii dambe ay shilal ku soo bateen. Taliyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in shilalka gaadiidka ay ku soo bateen magaalada Muqdisho, isagoo carabka ku adkeeyey in qof walba oo gaari ku dhex wata magaalada ay ka qaadi doonaan imtixaan si buu yiri loo hubiyo darawalnimadiisa. Amarkani waxa uu ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laga dareemayo saxmad fara badan oo dhanka wadamarista, islamarkaana ay xiran yihiin waddooyin muhiim ah, halka kuwo kalena uu ka muuqdo burbur baahsan. Geysta kalena, dhallinyaradii loo qaaday Eritrea oo la hadlay warbaahinta VOA da ayaa ka sheekeeyey xaalad argagax leh oo ay ku jiraan. Barnaamijkii Bandhiga VOA ayaa waxaa lagu soo qaatay dhallinyaradii kol hore askarnimada loogu qaaday dalka Eritrea oo xilligan wajahaya xaalad halisa. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo lagu waraystay barnaamijka ayaa ka sheekeeyey xaalad nololeed oo aada u liidata oo ku haysata xeryaha lagu hayo, halka qaarkoodna ay ku dhinteen. Waxay sheegeen in qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo halisa oo dhallinyarada qaarkood ay ku indhabeeleen, halka kuwo kalena aysan helin wax daryeel caafimaada, islamarkaana ilaa iyo hadda ay la jiifaan cudurro sababi kara geeridooda, sida ay sheegeen.
Dhallinyarada la wareystay oo cabsi badan ay ka muuqatay ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu mar keliya booqday intii ay ku jireen xeryahaasi, iyaga oo loogu hanjabay in dhibaatadooda aysan sheegan karin, islamarkaana aysan warbaahinta kaga warrami karin dhibaatadooda. Nolol bini'aadannimo kuma noolin, guryaha ayaana lagu dhistaa, beeraha ayaan falnaa. Tababar waxaa noogu dambeysay bishii sagaalaad, intaas wixii ka dambeeyey waana la addoonsanayay, ayuu yiri mid ka mid ah dhallinyarada la hadlay idaacadda VOA-da oo magaciisa loo qariyey sababa amni. Waxay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in laga soo gaaro xaaladda halista ah ee ku haysata dalka Eritreya oo markii hore loogu qaaday tababar ciidannimo. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Rooble ayaa hadalkan sheegay mar uu warbixin ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka kadib heshiiskii laga gaaray ismariwaaga doorashada uu siinayay golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta. Rooble ayaa sheegay in xubnihii guddiyada ee wax kabeddelka lagu soo sameeyey oo ahaa 34 lasoo wada dhammaystiray, islamarkaana hadda waxa harsan keliya ay yihiin in liiska guud uu shaaciyo xafiiskiisa. Madaxweynaha Galmudug oo ahaa kii ugu dambeeyey ayaa shalay Rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada ee matalaya Galmudug, waxaanuu magacaabay saddex xubnood oo guddiga doorashada iyo xubin guddiga xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daafuran, iyadoo sida uu sheegay la ilaalinayo qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha qaran ee lasoo dooranayo. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, waxaanay tilmaameen in howlaha lagu xaqiijinayo amniga ay si wanaagsan u soconayaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadaan xoreynta deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisadu, jab xoogganna ay gaarsiiyeen sida hadalkay u dhigeen. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa golaha usoo bandhigtay xaaladda deegaanada ay saameeyeen fatahaaduhu, iyadoo xustay dadaalada dowladdu ay hogaaminayso ee gurmadka loogu fidinayo dadkeena ay saameeyeen fatahaaduhu. Ugu dambayn, golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad ku meelmariyey habraaca shaqasiinta dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay golahana hor keentay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Gun iyo gabagabana, madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad ka jeediyey kulanka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la aadayo ee ka dhacaya Soomaaliya. Xaaf oo soo hadal qaaday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii 2016-kii waxa uu ka digay musuq maasuq iyo in la soo celiyo wixii horey u dhacay, isagoo tusaale u soo qaatay doorashadii lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, Xaaf waxaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo uu tilmaamay in isaga loo soo adeegsaday muddadii uu joogay xafiiskiisa. 3dii sano ee aan meesha joogay dubbihii la ii adeegsaday waxa uu ahaa Qoorqoor, isaga iyo rag u wataba, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa kale oo uu intaas ku daray 2 sano inaan diyaarad ku kormaray Cadaado, Qoorqoorna maalintii ugu horreysay uu tago, ilaa haddana la qaabilayo beesha Saleebaan, jawaabteeda waa laga rabaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa khudbadda uu jeediyey waxa uu ku muujiyey inuu weli ku jiro hami siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu kaga qayb galo doorashada soo socota, isagoo fariin ku aadan damaciisa u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Galmudug iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyadu ay ka bilaaban doonto doorashada xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Si lamida sidaas YouTube-ka subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana like saar. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noola kulantee iyo ammaano Allah.